Maxaa tiri?
Saacadooyin badan oo korkayga saarnaaye.
Hee.
Xataa daankiisa xataa ma shumin, iska dhaaf wax kaleento.
Kegaas.
Ya.
Yuusuf Sadiiq, kufsi ma laygu suubiye?
Ah.
Qofka markii laskufsanaayo.
Naagtan ma aragtaan? Ilaahayna ma taqaan waxa ay sheegaysaana, wax allaale iyo wax ka jira nahaabad Ilaahay ka furatay oo waxaan u bareedhay oo ugu tala gashay ummadda Soomaaliyeed iyo fasahaad iyo ceeb iyo foolxumo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan. Adduunyada ni joogow, waryaaraheen, war miyaan Ramadaan lagu jirin? Miyaanay bil Ramadaan ahayn? Dadkan Soomaaliyeedse miyaanay dad Muslim ahayn? Ummadda Soomaaliyeed heer waxaan maraynaa, walaahi bilaahi tallaahi, wixii laga xishoon jiray oo waxa weeye qofka muslimka ahi la dhuuman jiray in shaaracyada lala soo istaago, yani caadi inay inala noqoto oo aan laga xishoon. Naagtan la wareejinayo eele waa la kufsaday, nin baa 3 saacadood i dul saarna. Ma robot buu ahaa? Robot? Qof bini aadan ah oo qof 3 saacadood ka duldhookaysnaadaa lama sheegin. Ma robot buu ahaa? Kaaga daranay, waxay ku leedahay markaa ninkuu i kufsaday suuliguu galay, kaala ii meedho ilo. Waa dad tuntay, waa niman iyo naaga inta tunteen. Eegay dadka Soomaaliyeed haddana inta social mediahii meel walba fiidiyoyadaasaa wareegaya. Kaaga daranay, nin baaba wareysanaya, nin dhalinyaro ah baa wareysanaya. Anu ma garanayo ujeeddada iyo waxa looga gol leeyahay. Eegey, nin baaba wareysanaya, fideogaasi meel walba saasuu u yaacaya. 3 saacadood baan ini saarnaayo, waa ay kufsaday, xitaa daankiisa ma shumin, ani ma dhuuqino, ani ma shuminino, ani furuurtiisa ma taaban bay leedahay. War bal idinku lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagama sheekeyaankan iyo dhaqankii iyo diintii. Maanta meesha aynu marayno waa nihaayadii, meeshii ugu dambeysay wey.
Saacadooyin badan oo korkayga saarnaaye. Xataa daankiisa xataa ma shumin, iska dhaaf wax kaleento.
Kegaas.
Yuusuf Sadiiq, kufsi ma laygu suubiye?
Ah.
Qofka markii laskufsanaayo haddii aan raalli ka xataa daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macma siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin.
Markii
Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay qofta xataa oo la
Weli miyaad aragteen amaad maqasheen qof la kufsanayo? Kufsi baa lee geystay bay leedahay. Waxay leedahay haddana waxba ma dareemin. Ninkaasi inuu kufsanayay waxaa caddayn igu filan bay leedahay. Anu xitaa daankiisa ma shuminin, faruurtiisa ma shuminin, ani waxa waaye halkaas ma leefin, aniga saas ma yeelin. Waa naag la kufsanayo. Baladeegi naagta le aan wax ma shuminin, waxna ma eegin, waxna ma urine, waxa weeye dareen dhanba ma jirin ba ninku ay kufsanayo. Waa nin iyo naag faasiqiin ah oo weliba fiidiyoyo kuwan dee ka xun oo aan arkay, eegay, oo aan diidayo bulshada Soomaaliyeed ee dadka inaan soo hordhigo. Ileenkani waa wax saa u wareegayo, dadkii caadi baaba loola qabsaday, qosol baaba laga dhiganayaaba. Baladeegi, aniga ninkaan inuu kufsada waxaa idinku filan, aniga dareen dhan ima gelin bay leedahay. 3 saacadoodna waa ishaarnaa. Ma robot baa? Robot miyaa? Geelu xitaa waxaan kuri awrku hasha xitaa 3 saacadood iska daaye, 40 daqiiqa ma saar. Adduunyada nin nolow, adduunyada nin nolow, maxaa aragti ku laaban? 3 saacadood bu isharnaa bay leedahay iyo ka badan. Baladeyga, ninkaas waa nin iyo naag tumanayay oo badheedhay oo faasiqnimadoodii iyo wixii ay samaynayeen, eegey, ummadda Soomaaliyeed la hor yimi. Kitaab baa lasoo wada qaatay. Kaaga daran, ninkuna gaar buu dhaaranayaa, naagtuna gaar bay u dhaaranaysay. Waxaa la xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacay inay laba daalinoo tumanayeen ahaayeenna ayadaa maanta caddaysay oo social media keentay. Waa qof weyn oo maamo ah. Baladeygii, waxaana waa mashruuc dhaqaale lagu bixinayo. Dhaqaala waxaa lagu bixinayaa, walaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhaqaale lagu bixinayaa wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna ka soo horjeeda, eegey, oo ummadda Soomaaliyeed dhaawac ku ah, oo diinteenna dhaawac ku ah, oo dhaqankeenna dhaawac ku ah ayaa dhaqaale lagu bixinayaa. Haddii waxa weeye qoladii samaysay ee u badheedhana, difaaca keliya oo ay haystaan waxa weeye waa reernimo. Wiilkana qabiil baa lagu difaacayaa, hadday gabar tahayna gabadha qabiil baa lagu difaacaya. Dadku waagii hore way isqaban jireen. Dadku waagii hore, xadiiskii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, dadka Soomaaliyeed waa ku dhaqmi jireen. Laakiin maanta waad arkayseen dee mid la yidhaahdo Cali Qarax Quute maalin inuu Facebooka la soo fariisoo yidhi aayad buu diin buuba ka dhigayba.
Wuxuuba diin ka dhigayba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku been abuurtay. Waa Cali Qarax Quute. Fideoga inaad daawatay maan umalaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aankiisa ku sheegay buu yidhi. Haye, oo nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu sheegay buu yidhi, walaalkaa gar iyo gardarraba inaa ugu hilisid. Kitaabka inay ku qoran tahay, walaalkaa xitaa hadduu khaldan yahay oo dulmi samaynayo, waa inaad dulmigaa ku taageertaa buu yidhi. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay buu yidhi. Bal hadda eegi, Rabbiga weyn ee waaxidkaa baa Qur-aanka ku sheegay buu yidhi in walaalkaa xitaa hadduu daalinimo iyo kufri wado inaad taageertid. Hadduu walaalkaa cid dulminayo waa inaad taageertid. Waa xadiiska Nebiga calayhi salatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Haddii walaalkaa khaldan yahay, inta khaladka ka qabay ahayd moogti. Haddii laga khaldan yahay, cidda ka khaldan uu erga tago, war dee ka daayadha, waa ka khaldantin. Tii buu dhinaca kale u rogay isagu ereygaa. Eegay, jaahilnimo iyo doqoniina ka yeersiinaysay, balse waa sida saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta u dhaqanto. Yacni faasiq iyo faasiqad qol inta isla galeen, waxay doonaan sameeyeen oo balweeyeen oo tunteen bay miidiyaha la soo fadhiisato. Ani ma shuminino, ani inaa wax dareemi, waxa ku dareemay inay ku macnaha inuu ikufsanaya ninka waxaan ku fahmay bay leedahay. Dareen ma lahayn anigu, sidaa darteed ninkaas waa ay kufsaday.
Kufsanaayo waa inay wax dareentaa xataa.
Okay.
Xataa waxba ma dareemin ani. Wuxuu igu soo biyey doqonnimadiisa inuu i kufsaday oo xoog ii sheegtay oo musqusha galay oo qabaystay. Anigana nafsadeydan ku badbaadsanaya markii lay kufsanayay.
Kufsi miyaa la arkay bay leedahay aan waxba la dareemin? Ya kufsigu ii geystay anigu waxba ma dareemin bay tiri. Markii dambena intuu suuliga galay buu yidhi, kaala ila maydho oo ila qubayso. Saas taa labada qofna kitaab bay mareen. Haddaba waxaan uga gol leeyahay, fideogan qura maaha. Eegey, waxa social mediaha yaalla ee aad arkaysaan ee faasiqnimada ah, ee daalinimada ah, ee Allah ka dheeraanshaha ah, ee qurunka iyo qashaanbiirka ah, wax iska yimi maaha. Wax adiga lagugu talagalay kaagan dhekada weyn iyo gabadhaadan indhaha yareeran ma aha. Baladeegay, waxaa loogu talagalay ubadkeenna iyo ubadka ay dhalaan nooca ay noqonayaan. Eegey, mashruuc loo diyaariye weeye, dhaqaalana lagu bixinayo. Weliba Soomaaliya ugu badan. Ma leedihiin qurbaha maanta? Ma la yaabantiin? Ma leedihiin qurbaha balaayaa taal, makhaanidnimaa taal, niman inaaga isfaraxumeeya yaal, caruurihii baanu la cararaynaa? Wallaahi tan Soomaaliya maanta taalle ee laga fulinayo, eegey, haddii aad indha ku aragtaan ama aad dhaga ku maqashaan, dhaguhuna waa idin qarxi lahaayeen, indhahana baan ku hoor baa idinka duuri lahaa. Tan maanta ma ka cararaysaan qurbaha? Ma leedihiin ubad baanu yaabanahay oo niman inaaga isfaraxumeeye iyo qurin iyo qashaanbiir iyo gaalaanu kala cararaynaa? Tan dalkii la geeyey baydan warka hayn. 1000 mashruuc oo alla ka dheeraansho ah, oo kufri ah, oo makhaanadnimo ah, oo xumaan oo dhan ah ayaa Soomaaliya laga fuliya. Tusaale waxaa idinku filan, ma aragtay naaga yarar oo TikToka waxa weeye saabiya isugu shubayo, cawradoodii iyo candhadoodii iyo naasahoodii iyo baridoodii ay sawiran tahay, weliba guri ay dhex taagan tahay? Aaway waalidkii dhalay? Aaway walaalkeed? Aaway aabaheed? Aaway hooyadeed? Abtigeed mee? Mee adeerkeed? Inaabtimale miyaa? Baladeegay, gabadhu in adeer male miyaa? Anu waxaan arki jiray dee dalkii markaanu joognay gabdha baqa, gabdha waxa weeye gabalkaasi shaacaas hadduu madoobaado aan guriga ka bixine tabaxday ee cishe waxa weeye haddii la addamo 7da fiidnimo la waayana aakhiro loo diro. Gabdha baqa baanu arki jirnay. Bal hadda eegay, gabdho fawaaxish iyo qurin iyo qashaanbiir aan iska dumin baa la arki jiray. Maxay tahay adduunkan roganka ah? Gabadhan gurigoodii iyagoo dhex joogta saa biyaa isugu shubaysa, naasaha ibtoodii eegay ay muuqanayaan. Maxay tahay? Mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo maha. Eegay, gabdhahan wada mudhiya gacanta ee TikTok wada dhex fadhiya ee guryahoodii jooga maxay tahay? Ma isweydiisa weli? Waxaan kuu sheegayaa wax yaro misqaala dartiya. Waxa Soomaaliya ka jira ee maanta ka dhacaya, eegay, waa waxa ugu yar wey. Waxaan kuu sheegayo waxa ugu yar ee ugu liita wey. Haddaad u haysataan inaad dal haysataan oo dad idinka dambeeyaan, wallaahi dhinaca kalea loo rogay. Naagaha isfaraxumeeya Soomaaliya hadda caadi bay ka tahay. Waaba laguu sheegayaaba, wuxuu leeyahay heblaaye heblaaye waa saaxiib. Baladeegi, kuwa isdhuuqdhuuqoo miidiyaha soo gala maartoy afka iska shaqeeyo, baranki bay wax baranki la yihahdaa ma jiro. Dhaqankaasaa Soomaaliya ka socda, makhaaniidnimaa ka socota, rag isfaraxumeeyaa ka socda. Soomaaliya Hargeysa meeshii la keenaya 40-ka nin, 40-ka nin ee waxa weye iswada faraxumeeyey. Sow Hargeysa maahayn maxkamadeeda ninkii lasoo taagi lahaa afartaaba anaa qaba, sidii inuu afar naagoo farta ku fiiqayo, afar nin oo gadhiya gafuur leh.
Baladeegi Hargeysa qura maaha, Soomaaliya tan ka socota iyo waxa ka dhacaya Soomaalida arag in waxa weeye la keenayay meesha la yihahdo baarlamaanka, in la keenayay lahaa qodobka labada qof hadday raalli iska yihiin kufsi maaha, laakiin haddaanan raalli iska hayn waa kufsi. Oo ninka iyo naagtaas qaba hadduu ninku naagtiisa baryo xoogo, eegey, oo xoogaa is yar adkayso, waa kufsi. Laakiin labada nin isfaraxumeeya hadday ogol iska yihiin sharciguma qabanayo. Dastuurka Soomaaliya ku taalla, dastuurkan xaaraanta ah, ba iyo hoog iyo balanbal iyo qashin iyo qashaabin iyo makhaaridin oo dhan baa ku taalla. Marka naagtan saaqidada ah iyo ninkan makhluudka ah, eegay, hala yaabina. Waxaa la rabaa caadi in laynooga dhigo, inaynu la qabsanno, eegey, inaynu xumaanta iyo fawaaxishka iyo wixii laga xishoon jiray oo dhan inay caadi noqdaan. Heer waxaan maraynaa nina naag wada tuntay oo fiidiyoyo iska duubay intaynu soo hor fadhiistaan inay taado naagta anu raaxa ma dareemin, ma kacsan bay leedahay oo dareen ima gelin, ninku markuu ifuushanaa waxba ma dareemin. Taas way kufsigu saas kufsi ku ahaa. Yani hadday naagta wax dareemi weydo waa kufsi. Bal hadda eegey, saasay ina leedahay. Waxaana la sheegayaa iyada iyo gabadheeduba inay ninka saaxiib lahaayeen baa la sheegaya. Ninkana waxaa la sheegaya inuu dadka isaga dhigi jiray dadka dhiirigeliye. Cajiib, cajiib, dhiirigeliye, cajiib, cajiib, dhiirigeliyuu ahaaba dhiirigeliye. Waa arkaa qaar badan oo liyaado waa dhiirigeliye oo hal xadiis. Ummad marka aad wax u sheegaysid laba siyaabood midunbaa dadka waxa weeye, laba dariiq midunbay dadku wax ku qaataan. Qofku ama diintiisa ayaa wax loo mariyaa fikirka awoodid, ama dhaqankiisa loo mariyaa. Kuwo badanoo waxaan arkay liyaado dhiirigeliyaal oo diin iyo dhaqan meelna aan ka soo gelino, kelmadda ugu horeysa waxay ku oranayaan Joseph Green baa wuxuu yidhi, haye, Thomas Buris baa wuxuu yidhi, Alexander Canu baa hadda wax diina qof lagu daydo oo waxa weeye tusaale lasoo qaato Nebi Maxamed ka qiimo badan miyaad garaysaan calayhi salaatu wasalaam? Weliba qof muslim oo Soomaaliya markaad wax u sheegaysid, eegey, ama aad doonaysid inaad adkaysi, geesinimo, deeqsinimo, dad yani alla kacabsi, cibaado, dhan walba yaad qofkan odhan lahayd dee mitaal uga dhigi lahayd? Ma Nebi Maxamed baa mitaal uga dhigi lahayd mise Alexander Jones baa mitaal uga dhigi lahayd? Nimankaa dhiirigeliyaasha isku sheegay hal xadiis isagoo soo qaadanaya weligay ma arag, weligay iyagoo hal aayad soo qaadanaya ma arag, weli iyagoo dhaqan Soomaaliyeed ka hadlaya ma arag, weli iyagoo hal suugaan iyo hal tusaale iyo hal gabay oo waxa weeye wanaagsan ummadda ku tusaalaynaya ma arag. Intaas waa inta qaylisay inta gudaha iyo ba iyo hoogga Soomaaliya ka socda. Intan tani tan waxaan waxay noqonaysaa ciddi ciddi bay noqonaysaa, misqaala darati bay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaynan isdaba qaban oo ummadda Soomaaliya isdaba qaban oo aan culimmadu kicin oo aan dadku kicin oo aan Ilaahay loo noqon, meel xun baynu ku dambaynayna. Waxaan maraynaa inay naagida soo fariisataado anigu ninkani markuu fuulayay haa dembi baanba u haystaaba, kufsi buu ahaa, sababtaa waxba ma dareemin, I have not feeling bay leedahay, wax dareenaba ma helinba. Waana lasoo wada tuntay. Iimaankaa laydinka qada. Waa bil Ramadaan, waxaa lagu hadlayo saan daawanayna anagu noo qoslaynaa, saasun baan ummaddu eegabs. Wallahi bilahi talaa qof ka jexjexayaaba ma jiro, waaba la iska qoslayaaba. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. War khayr iyo baraka dirjeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.